Diyaar lagula yahay, isagoo ku diyaara in DNA lagu mariyo meesha aa rabto. Waxaa dhehe ani adiga ma dhalin, dhabari ay dhale. Waxaa beenta iyo sheegaysaa noqota dhabari.
Dhaqanay ku dar.
Dhabari aniga markaa hooyiis guursanaayo markhaati yahay. Hay, khaladka dhaaf. Hay, iskay bar, iskay bar, maama, iskay bar, maxkamadda isbar.
Maama, marka horta cawada weligay kulama hadla. Cawada waa ii koow Daahir Calasow, ciilka wiilkaanaan isoo geliyey. Ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, ilaa baryahan oo dhan aan raadinaya, qof igu soo kaa xiro, qof isiiyo. Anoo xala xitaa habeen hore xitaa waa ku waaye. Anoo la jooga maqribka markaan dukaday Cabdiga oo wuxuu soo wacay, wiilaa soo wacay Cabdiga, waxaa la yidhi
Qofka agtaada joogo oo dhegaysanaya jooji ku dhegaysa.
Marka waxaa la yidhi, waxa uu yidhi marka aan Cabdiga wiilkii wuxuu yidhi, "Cabdi, Cabdi miyaa tahay?" Haa. Hadda arrintii adigana hadda markaas hore aniga isbitaalaan ku jiraa. Waxaan marka wiilka lambarkiisa sii, gurigaan tagaa, guriga anaa qad iigu jiraa, anaan la hadlaya meeshaan godka waxuu lagama maqlaayo.
Adiga ma Cabdi ala dhalatay?
Waa ka soo tegay maqribka.
Adiga ma Cabdi Cali walaashaa?
Cabdi aan la dhashay, isku hooyaana aniga. Ha, walaashiisaan ahay aniga. Waxaan kuu soo wadaa barnaamijka, waxaan kuu soo wadaa Farankaan kuu soo wadaa barnaamijkeeda.
Abuukar miya adiga? Adiga Marna Abuukar miya?
Aniga Marya Abuukaraa la yidhaah, haa.
Marya Abuukar hata waa ku raadinaya. Marya Abuukar waa raadinayay, Marya Abuukar waa raadinayay. Hambali, soo dhawow.
Ahay, waa kan. Waa dhowahay Maamo.
Maryantii ay hor fadhida. Haye.
Khayr badanaan kuu rajaa maa.
Haye.
Marka waxaan iri wiilka lambarkiisa isii, anaa raadsanaye. Wiilka lambarkiisa uu soo guriga markaa imadan waqtikaan ka baxay, waa iga soo dabagalay. Waxaa idhi maandhow maxkamadda Daari Calasow aan u baahnay. Dhowr jeer aan dhegeystaa, WhatsAppkaan kala socday barnaamijka Faranko booqooda doodeeda. Wiilkaasna annagaa dhalnaa idhi, anaaba ogba oo u tagay markay dhashay. Wiilka waraysi iga qaaday, wuxuu yidhi Faranko ma arki jirta? Faranko ma arki jiraan iyadoo weji xagxag dagaal le ku jirto.
Markay dhashay maa u tagtay?
Anaa u tagay iyadoo umule.
Markay dhashay maa u tagtay?
Ha, anaa u tagay. Wallahi cadiim.
Intee ugu tagtay? Xaggee ugu tagtay?
Aniga iyo gabar kaloo dhimata walaashiis. Aniga Beledweynaan ugu tagay, guriga deganeed iyada keligeedaan ugu tegay. Intaa qolo ay lacag isugu dartay adigoo Mareexaan iyo meesha jooga iyo wixii tahay.
Markaas markaas meeqay meeqay dhalan tahay? Meeqay dhalan tahay?
Laba habeenay dhalan tahay, laba habeen, laba habeen.
Ayadoo umuro laba habeen dhalna u tagtay?
Cabdiyaa ii yimid oo yidhi islaanta. Haa. Aniga waxaa u tagnay gabar walaashiis oo ku oday, aniga ku aab ku hooyaan ahee. Waa u tagnay, waa adiga wixii adiga qof dhashay loo geyn lahaa u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay, cunugiyaa soo fiirfiirinay, waa kasoo tagnay.
Adigana yaa taa qabiil ahaan?
Haddii laga soo tagay qolaan xoogaa aniga Xawaadlaan ah.
Ii Haa, Xawaadle yaa ka tahay?
Ma garat?
Yaa ka tahay Xawaadle?
Aniga Xawaadle qola la yidhaha Cabdalla, Cabdalla Samatalis aan, Cabdalla Samatalis.
Culummada Ilaahay yaa tahay, soco.
Haa. Cabdi isku hooyaan, hooyadayna Cali madaxweyne waa Cabdi isku hooyaan.
Culummaa Cabdi hooyadiis, Cabdi hooyadiisna waa gabar Cali madaxweynaha. Maxaruun Cali yaa timase Xasan Muuse?
Hee, Allah u naxariisto, Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Haa, Maxamed Cali wey hooyada. Haye, soco.
Ah. Marka waa u tegey, ani iyo gabadhii kalaa u tagnay. Adi qof dhashay wixii oday loo geyn lahaa markaas loo awoodaan u geynay, waa u diiqnay, waa u tagnay. Ani gabadhii waa ka soo tagnay. Ayagoon isla rafanaa asaga cunugaan, cunuga hadda maamadii waxay iska ahayd maamo oo iska soo gashay ahayd xamarkaan, iska soo gasho, iska soo tagtay ahayd. Allay kuma qaadana tahee. Wiilka meelihiisa uu ka qaraabtaa, wuxuu cunuga caanihiisa wuxuu heli karo u geystaa. Dad meel isla joogay ahaayeen sidii ayagoo iskula joogo. Aan aniga Xamar laysoo guursaday, waaba kasoo tegaybo.
Xamara lagu soo guursaday?
Waaba kasoo tegay Beledweyne, Xamar laysoo guursaday.
Kow kow.
Sidii aan Xamar u joogay aniga. Xamar sidii anaa u joogo, qabtiyaa dhacday, dagaalkiyaa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, Faragga anaga waxaan u haysanay qof hadda cunugeeda haysta oo ahaa lagu ogaay berigaas inay dibadda u qaadatay wadataan u haysanay anaga. Maahanas Xamar soosaa la keenay iyo meelahan uu joogaa waxba aniga warkaas maba ogeynba, waa wadataan isdhehe. Marka ayaa dhawada waxaa idhi, "Warooy Cabdiow, farangadii arko ilmo oo ku wiilkayga ahoo Beledweyne ugu qoran yahay iyo Beledweyne waa jeclahay, waa joogi jiray tiriye. Maama faranga oo ila dheelaan arkaa idhi, wiilkii aawo maxaa u dhihi wayse Cabdiyow?" Cabdi marka wuxuu yidhi wiilkii islaantan waa wadataan u malaynaa weli. Adiga maalin maalmaha kamid ah wuxuu yidhi Xamaray timid uu yidhi, Soomaaliya timid Xamar. Waa la ii sheegay, waa raadiyey wuri. Markaan raadiyey qolaasa kale ugu fashasho yiri ku afduuba rabaa, Wiilkii kaa kugu dacwey rabaa, waa iga dhuumatay wuri.
Haye.
Waa Cabdi Hadooye, waa iga dhuumatay wuri. Ninkaa marka aniga saas inuu wadataan buu u qabaa xagga la jirto.
Haye.
Dacwadan iyo doodan aan habeen dhexdaas arkaan kaa arkay adiga iyadoo caytamayso, waxay rabta dhehayso. Aniga hadda farangacaydeeda waaba dareensanoo maba aqaanay sidii loo xagxaganayo, waxay ka aragtay dilaysa iyadoo loo dilayo Beledweyne.
Ya.
Waaba qof dagaalka u taagnaa jira eed.
Haa, Beledweyne waa la dili jiray.
Bismillah, waxay ka xoog badan tahay waa dili jirtay, waxay ka xoog badan yihiin waa dili jiray. Dagaal ay u taagan qofkii fiir celi jira, maxaa iga fiirinay, horey ugu boodi jirta.
Gaangistaray ahayd.
Gaangistro sigaarka weliba darbiya ku cabaya.
Askari ka ahayd Dhuusamareeb meelahaasuu deganay.
Aa, qaybta guduhu deganay.
Qaybta gudu deganaa runta.
Markay
Waay.
Markay gabadhan khayr Allah siiye. Ilaahay haqa ha tusaan le, aniga haqa Allah tusa, Allah soo hadiyeeyo.
Waaya.
Qaatumi ku jirtaa.
Annagoo sharciga maxkamadda marin waxaan rabnaa inaan ku dhaarato. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan u tegey maamo Faranko Yurub Maxamed Barre markii ay dhashay wiilkan iyadoo umulo 2 habeen inaan ku dhaartaan rabaa.
Wata kuma iga dhaarti maa dhow dhaar runna looma gala, beenna looma gale.
Maya, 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 dhaarta kitaabka la saara ma, laakiin dhaarta shacabku waxay rabaan inaan arrintaas xaqiijino oo haddii
Aniga faranga wiilka markay dhashay, Ilaahay baa igu og, rasuulkiisa igu og, waa u tegay, aniga waa u tegay.
Waxaan rabaa fiiriya, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya in markay wiilka walaalkay u dhashay aan aniga u tegay Yurub oo soo arkay.
Aniga gabadhaas-
Taasaan kaa rabaa inaad tiraa warkaas caddayso.
Haa. Aniga waxa igu wallaahi oo igu bilaahi farango wiilka markay u dhashay Cabdi inaan u tagnay anigay gabadha dhimato siraad ah oonan been ka sheegayn. Reer buuxaan ku jiraaye.
Maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa u tagnay wiilka markay Cabdi u dhashay, wiilaa u dhashaa la yiri.
Waaya, wiilkaan hadda wejigiisa markaa aragta maxaa ku baxay markaa wejigiisa aragta?
Waa u tagnay aniga gabadhaas. Ee waa sanweyno inta taagan.
Ma yahay saweynan taagan?
Haa.
Muxuu isu waala marka aabbihiisu arkee cunugaan muxuu isu waala marka kaba soo bax muudka marka.
Asaa ka xanaajiyey.
Ya.
Asaa ka xanaajiyey, asaa ka xanaajiyey.
Yaa ka xanaajiyey?
Aabihiis asaa ka xanaajiyey, adi may dhalin.
Saasuu dhahay hadda intaas ay go'do.
Haa, raadsaa la yidhi marka wixii ku dhalay.
Informationkii oo dhan buu hayaa. Wuxuu yidhi maama Franco ninkii meesha haystee Daaroodka ahaa ee soos haystay ayaa inta cunugan ka tegay markuu ogaado qoladuu yahay oo cunug u dhiibo majakeera oo siiyo wuri.
Ay, bal ka warran daradaas.
Kanna wuxuu yidhi magaciyaa laga bedelay, meeshaa lagu hayo wuri, faylkiisiyaa la baabi'iyey, magaciiga ku qoraa la baabi'iyey wuri. Wuxuu yidhi maxay uga dan lahaayeen cunugan in meesha uu ku baaba'o qabiilnimo oo ugu baaba'o oo halkaa aniga cunugayga aan waayo. Wuxuu yidhi kobihii iga dhammaaday maama raali. Wuxuu yidhi waaga hore dirbijiifay asla ajirno runtuu i sheegay isma faanin Cabdi Cali. Yah.
Maafiya ahayn, maafiya ahayn, maafiya.
Labadeenna maafiyaan ahayn wuri.
Been kuma sheegin.
Dirbijiifaan waxaan waa isdiri jirna wuri idaan bugtaas geli jirna. Waagi dambena laba gaangiistana ahayn wuri, meher xalaalaha isku mehersanay oo cunugan ku dhashay.
Aniga anaa u tagaa makuleya ku dhaartay inaan u tagay aniga gabar kaloo dhimatay hadda asi ku odaye. Waa u tagnay, waa soo booqanay markay dhashay, waa u tagnay gurigeedaan ugu tagnay.
Bal marka waxbaa dhin sugaa suga marka shacabka hal mar igu jir maam raali yahaa one minute. Cunugaan qaladka saa iskale war cunugaan cunug maba ahaba. Waxaan madax adkaa muxuu ahaa? Fiiri arag, ma la kala yaqaanaa? Ilaah baan ku dhaarshay bal ma la kala yaqaan? Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, ma dadkaana la kala yaqaanaa?
Ee faranga tus hay Cabdi hala keena waa tii dhaysa habeen dhaweed. Cabdi hala keena waa tii dhaysa faranga tus.
Ma la kala yaqaanaa? Cunugaan cunug maaha, bini aadamna maaha cunugaan. Ma adoo aabbahaagii saas kuuma ekaa aragtay oo kuu haya sheekadaadii oo haya taariikhdaadii oo wax walba og yahay oo wuri saa wax og haddaan u sheego cunuga hooyini ku waalna isan lii dhibaateeyey iyo intaan u maray raadintiisa isoo dhaawac isbitaal ku jira. Yaa haddana tiri maya aniga ma dhalin, adiga waxaa i dhal dhabariyay hooyaday ii sheegtay. Wuxuu yidhi hooyadaha alahaas marka hooyisuu ninkaan nin xanaaq badan gaangistara waay dhagowkaa tuma. Haye. Bal fiir dhibka aad noo geysanaysa. Maxkamaddii way daashay, waa daarisay maxkamadda, wallahi waa daarisay maxkamadda. Meel aanana wicin ma leh, meel aanan la xiriirin ma leh.
Maca dadka isbitaal ka shaqayn jireen qof qof u wacnay. Cunuga asaga aabiis ka cararaa layidhi, maxaa u qaban kartaa? Ka soo bax muudka, hadal, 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 Fawsi.
Macnaha horta Abtidaayir waa sax, Cabdi Cali wuxuu sheegay waa sax, inaan is aragnay oo arrimahan ka wadaadno waa sax, laakiin aniga nin dhalinyara iska waqtigaas waa yaraay, laakiin hooya iwaalaysay oo dhegaysay aniga qof weel wax lagu shubta ahay naagta hadda weel wax lagu shubta ahay, ciddii wax ugu shubata anaa aqaana. Cabdi Cali wax ma yaqaanay, hadda ciddaada waa kaasaaye, warkeyga yeel. Marka aniga Hooya xoogaa culiska ha maama Faraga, ha, yes.
Maama Faraga ku dhahaysa.
Marka dee aniga weel wax lagu shubtaa
Maama Faraga xaasidnimada dagaal ka dhexeeya Cabdi Cali kugula galgalatay, dhiiqay ku gelisay, waxay rabtay inay kiiskaaga baabi'iso, wayna sheegtaa.
Marka ayaga dhehaysa Cabdi Cabdullaahi Cumar ku dhala.
Live bay ka sheegtaa, live. Live bay ka sheegtay, anaa ugu talagalay tiri. Xitaa maxay tiri mataqaana marka dambe? Weligay ma guursan. Haddana waxay tiri wuu i guursaday. Haddana waxay tiri gabaraa u dhalay. Ha aabbaha dagaalka lagu haya maa fahmi weyse?
Sax.
Say maskaxdaada u shaqaynaysaa? Maskaxdaada ma fadhid baa? Nin dhamoo tuulihii soos ka soo baxaa tahay, wax bartay aad hadda imaan maan faran. Anaa hadda keenaya, fiiri, way kuu caddaynay. Xitaa hadda way ka soo rajuucday warkii hore, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa wiilka dowladda hoose ka shaqeeya ee lacagta u shaqeeya ee Majeerteen ee ay waatay Maxamed Sheekh uu siiyey. Wiilku Maxamed Sheekh siiyey, maxaa laga yeelaa? Nin weyn waaye, hooyanimay ku keentay, maxaa laga yeelaa? Xilli aan DNA la jirin oo aana qofku markuu soo maraya kiiska DNA laga qaadin ee wiilkii ay mataqaanaa ay soo watay oy keentay Tanzania, meesha la Australia, maxaa laga yeelaa wiilkii? Marka simple waa ilahaas walaashay ku tiri, maxaa laga yeelaa wiilkii? Haye. Hadda waa ku wacaa.
DNA la marsiin.
Habeen hore ma ku caayaysa? Car haddaa ku caaysa watane, car ha ku dhihi weyso warka Cabdi Cali sax. Haye. Haye. Waa isku baaba'nay, telefoon isku baabi'inay. Waxay tiri wuu xumeeyey Cabdi Cali, maxkamadda soo fuulnay. Maam Faranka Daara Cali soo waaye, Daara Cali soo waaye. Cabdi Calina waa joogaa, walaashii Maryan Abuukarna way joogtaa oo kahooyada ahayd ee mataqaana Xawaadle. Wiilkaaga Fawsina waa joogaa. Arrinta caawa aan soo gabagabayn. Maam Faranka, Ilaahay ka baq, ummaddana ha dhibin. Wiilkaaga waxay mahabaana maxkamadan maqalad bay leedahay. Maryan Abuukar, haddii wiilkaaga lagu yidhi kaali lagu masaalixay oo Ilaahay dartii iyo islaax laga shaqeeyey, habaar maxaa meesha keenaya? Wiilkalena way qanci kartaa, waxay dhihi kartaa saasaan kugu soo watay, qaladkaasaa dhacay, wiilkaygii yaa tahay, anaa ku soo korsaday, kanna waa wiilkayga, runtaa ay dhihi kartaa. Ma beena?
Waa dhihi kartaa, waa samayn kartaa, War ilmo waa Dadaaba la
Waa lay xiraa. Sharcigaa layga ceshaha. Burbaleemaa laygu samaynaa leedahay. Yaa burbaleem ku samay? Yaa xiraay?
Maxaa loo xiraa laga rabaa?
Qof xiraysa ma leh. Cunugaas
Waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa iga dhumay dhihi kartaa deerta, waa dhumo, waa kala dhumay.
Waa gaangiistar. Annaga maxay naga dhalecsay? Nin sacadoo ree ayaan laha iga dhalin naga dhalecsay. Weligay dhibka ayna gelisa Maam Faranka qof la geli lama arag. Dad aan tusiya inaan wada joogno.
Haddaba meesha lama soo saarin, WhatsApp laga wareegsanaya, laakiin
Marka adiga ii waran malo saanta ma islaanta islaan waalan waaye.
Wallaahi aniga maama waxaan leeyahay wiilkeeda ayadaa dhashay gabadhaas, Ilaahay haqa ha tuso wiilkeeda, Ilaahay ha tuso. Ilmo ku raadsanaya waa i dhashay, lama laga carari kare.
May wayba qirantaaba, anad ii qirta, way qirantaaba, wayba hadda sheegtee. Laakiin Cabdi Cali aniga wejigiisa soo laabanno ma rabay tiri. Qalad baa ay gashatay Cabdi Cali.
Ma rabay tiri inaan isku wejigiisa dambe isku soo laabanno. Waxaan waa aasi tiri, mar hore aasi. Waana igu dhacday. Markii ay soo qaadanaysa wiilkani, Ilaahay waxay ku dhaaratay inaysan ogeyn Maxamed Sheekha qiyaamo. Waa la qiyaamo.
Waa loo qabaa, loo qayaanay wax ilmo yar.
Caasimi Abtidaahir saas maahan. Abtidaahir hooy aani bac khafiifka igu xirtaa ku waashano soosna bac khafiifa igu xirta. Marka wixii yaa jahwareerka i geliyno.
Maxay kugu dhahday Maam Franka exactly? Maxay kugu dhahday?
Aniga markaan wada xiriirnay oo aan dhahay arrintaasaa jirto, inaa wada tahay, Cabdi Calina aabbey miyaa oo ninkaasna waa isoo raadsaday. War waxaas ka baxay tiri, Cabdi Cali kuma dhalina, ciddaasa ku dhashay, saas ugu anna hooyadaaya ahayd. Hooyanimo markaas waa ii xiriirinaysa.
Haye.
Oo hooyanimona waa ii xiriirinaysay, hooyanimona waa isku fahansaneen, laakiin xoogaa kiiskaana dhowr mar kusoo celceliyey. Markii dambe bareega iga jiidatay Maam waa dagaalkii igu bilowday ilaa hadda waa dhammaan lahay.
Cabdi Cali, adigu waxaad eedsatay, mataqaanaa Cabdi Cali eedsatay.
Haa.
Wallaahi bilaahi, habeen hore waxay igu tiri, Daahir waayahay, waa kuu qaadanaa, Cabdi Cali ka saar meesha.
Magacaasaa soo Haddaana magacaas ani keen lahayn, magacii ayada i siisay waa igu oo simkaarkaas ii dhiibtay. Hadday aan aqbali lahaa, micnaha wax annagu iska dhamaan lahay, Maamfarago kiiska hoosa loo wada xalin lahaa. Ee Cabdi Cali markaa keenay, Maamfarago xoogaa dagaal badan iyo abuurtay hooyada.
Waxay leedahay mataqaanaa, maa dhahdid Maxamed Caliyaa ka dhalay, maa dhahdid maxaa Cabdi Cali u dhehe? Maxamed Cali marka Marya uu kare, Maxamed Cali muxuu ahay? Balifaansi.
Asaga aniga maba aqaani, Cabdiyaa yiri nin oo waxaa jira wuri ani shuhuudda oo watay ka mid ahay. Hadda waxaa ciyaar yara iska ahay.
Maya, Cabdullaahi Cali ma jiraa? Biyoole, Maxamed Cali Biyoole ama Cabdullaahi Cali Biyoole ma jiraa?
Maya, maya, maya.
Maxamed Cali Biyool waa jiraa, waana dhintay Maxamed Cali Biyool.
Kabtan kuga Cadaawa.
Ma adeerka Maxamed Cabdi Cali yarka la dhashay Maxamed Cali Biyool, Maxamed, no, Maxamed Cali Biyool.
Ma adee nin kale ku dhashay?
Isku aabe ahaayeen, isku aabe, dadka kale hooye ahaayeen micnaha.
Cadaawa
Maxamed Cali Biyool isku aabe ahaayeen, isku aabe ayada tiimka isku hooye ahaayeen bes faham, laakiin wixii aabba isku aabba Cabdi Cali ma garanaysaa maleyna. Maxamed Cali waa jiraa.
Cabdi Cali yaa la dhashay? Cabdi Cali yaa la dhashay?
Jihaad mid la dhahayo iyo Maxamed bes.
Mid kale Wardi la yidhaah la dilayna waa jiraa, Beledweyne ku dhintay, Wardi la yidhaah waa jiraa.
Ha.
Wardi haye, saasaa u taqaanaa bay, maxaa rabtaa?
Ani dhinaca aabbaa la yaqaana, dhinaca hooyada ma aqaan, waxay isku hooye ahaayeen ma aqaan.
Haye, Siraad naag la yidhaah ma aqoonin, eedada iyadana oo dhimatay iyo tuku Nairobi joogto.
Waa dhimatay. Waa sax, waa sax, way jirtaa reerka.
Siraadaasi aniga ku imaana adoo yaroo lagu dhalay.
May, waa sax, waa sax. Siraadba saasay ugu timide isbitaalka, saasay ugu timid, ugu soo booqatay Siraad, way jirtaa iyadoo i raadinayso, way jirtaa Siraad. Ciddaas way jiraa dhowr mar, Abtidaara way jiraa hay'ad inay dhowr mar imaadeen, 95-tii, 94-tii, 93-dii. Maxamedkaa imaanayay, nin Cabdulla Ciraldhaa haberejiya haystay oo qaybta dhaqaalaha xisaabaadka Waa la buri jiray Cabdulla Cirrey, waa buri jireen, waa buri jireen.
Cabdullaahi Cirra.
Waxaa la dhihi jiray orda naga taga, waxaas waxba kama jiro. Adig waa la baasbaasay jiray, way jirtaa, way jirtaa oo anay reerka caadi ay ugu sheegeen. 93 waa imaanay, 94, 95, intaas waana la burina. Cabdulla Cirre wuxuu dhahay bax naga taga oo waa la burinaya.
Haye, Soomaaliya markay timid ma aragta adiga? Soomaaliya markay timid ma aragta?
Hooyada.
Markay Soomaaliya timid ma aragta adiga?
Maya, maya, Maanfaraga kama wado, waxaa ka wadaa Cabdi Cali micnaha reerkiis, micnaha dhowr mar inay meesha imaadeen ii sheegeenoo Cabdulla Cirre ay buri jiray oo xogtaas way siisay Siraada ay siisay, no weydi Siraad.
Ee haddaa diidan waa la iska kaa dhaafay, maxaa may dhalin qof ku dhahayaa?
Maya, markaas waa yaraay, gudaha ku jiri, no, waqtigaas waa yaraay, no, markay iyaga imaanayeen aan kollejka ku jiri, laakiin markaa hadda weynaa isbarana ii sheegay inay dhowr mar aan meesha imaan hay'adana buri jirtay oo maamulka ay dhihi jiray Cabdulla Cirre iyo meesha orodka taga yar Isaaq la dhahay waardiye iyo waa la buri jiray.
Jijiile.
Hadda markaa isticmaalaysa Cabdi Cali, ma aabbaa leedahay? Aabba Cabdi Cali maa dhehe mise Cabdi Cali iyo dadkiisa dhehe? How you are sounds?
Yah.
Markaa hadlaysid, ma aabba Cabdi Cali aa leedahay mise Cabdi Cali aad weli go'aankaas haysataa? Maxaa haysataa? Go'aankaaga muxuu yahay?
Wallaahi bilaahi, waxaa waaye hadda aabbaa dhahan moogtaa, laakiin ana xoogaa waxaa isdhahay markii process diyan la maro wixii si fiican u caddaadaan dee waalinimada qaadaa isdhahay moogtaa, laakiin hadda dhib ma la diin.
Maya, adiga waay Adoo aabbahaagii la hubo oo iyadu wallahi qarato oo bilaah oo tala ay leedahay ka saar ninkaas meesha ay leedahay, waay adiga aaba adiga dacwo sii qabtaa markaas saba lahayd DNA la mar lahaydeen u tartiibin lahayd.
Adaa go-aanka iskale. Ma dacwo ma qabo.
Maxaa u dhegayseen naagtan oo alkustaa hooyada ah?
May, qalad waay, qalad waay.
Qofka waa ujeedaa qof cabsan waa maho.
Haa, waa sax.
Maxaa adiga qofka u qiimeynaya oo u qiimeyn leedahay? Dadkii waalidkii kuwii ku rabay, eedadaa joogto, walaalahaa joogo, dadkii aa ku raba. Maxaa adiga waxaas tuuladaa keenaysa mogta? Waxaa keli korkaa keenaya qofku markuu keli soo koro oo dhib soo arko ma jixjixu noqonaa.
Waa sax.
Hadda qalbigaaga soo yahay, qalbigaaga soo yahay, naxariistaada, ehelnimada, maxaa dareemaya marka? Okay, su-aalan ku weydiinaya marka hadda kaligaa markaad taho meel fadhid, yaa dadku waa qabiil qabiil, maxaa dareentaa? Qabiilkee inaad taa dareentaa?
Ani ilaa Bargidir ayaa dareemaa, aa dareemi jir waagi hore.
Saas baa weligaa ahayd mise qabiil kale kugu soo dhac niyadaada?
Ma ana qabiilka laguma soo dhici jir, iguma soo dhici jir.
Ilaa Habargiirta baa kugu soo dhac soo ma?
Haa.
Ha. Okay, horta maamada DNA deedu waa iska diyaar, ma fahamta?
Haa.
Waa la soo qof soo baxaya soo qaada bisaa loo baahay. DNA deedu waa helaa maama Faranka meel kasta laa dhib wax dhiba kama taagna. Haddii marka intaan kuu DNA lacagta ku bixino ee maama Faranka hooyada noqoto, maxaa la samaynaa?
Stepka waxaa la sameynaa dee, stepka waxaa la sameynaa dee maamulkii micnaha inay de wixii oo qaladkii dhacay dee inay iga raaligeliyaan dee abuusidkii iyo dhibkii lii geysanayay iyo waxyaabahan iyo inta sano hooyo raadinaya iyo faamilkii laisku jahwareere iyo qaladaadkii dhacay. Dee hay'adda xaqa bay u leedahay inay micnaha apologize ay ka bixiso dee Abtidairo dee waa ujeedaa dhibka.
Hay'adda u raacina soo ma?
Haa, inay raaligeli ka bixiso, apologize in laga bixiyo.
Hay'adda waxay ku dhahaysaa annaga waa muraaya garaada ku keentay noloma sheegin wax ku dhahay. Muraaya garaada noo ka keentay ku leedahay hay'adda, maxaa dhehe?
Maya, Muraagaraad ayadoo dhaaday geys Muraagaraad hadda qofku wax u dhiibtay iyo magaciisii waa u sheegtaa, hay'adda kama qariso, waa u sheegtaa, way dhahdaa dee cunuga qofkaana noo dhiibay magaciisii, wixiisana waa kanaa, iyo qofkii noo dhiibay magaciisi kulli waa sheegtaa. Xataa saas ma dhihi karaano adi cunuga see ku siisa haddii xataa Muraagaraad kuu dhiibatay Faranka 92 markay Nairobi joogtay maamada ee soo dalbatay, adi see ku siisay haddaysan Muraagaraad kuu sheegin? Muraagaraad xoog waa bixisay, Abtidaayir, ile Muraagara 92 marka cunuga la bixinayo lugna kuma lahayn moogtaa. Xogtii ay bixisay hay'adda raacaysay, xogtii waagii la baxshay raacayeen, xogtaasay bixinay, xogtii loo sheegay raacayeen ee ku socday in cunuga ku baxayno. Marka mayinkariga dhibkaas ma dhacayso. Maraagara cunug kasta loo dhiibay magaciisii iyo qofkuu dhiibay iyo mas-uulka arjigay kusoo cadaynaysa, arjigeena ku caddaa iyo codsiga ee ku caddaa. Inuu qofkaas damiin ka yahay, qofkaas mas-uul ka yahay, iisoo dhiibay qabsaday leedahay Maraagara. Haa, iyadu maam Faraga markay ICRC usoo sheegtay wixii soo dee meesha hadday imaadeen dee magacii wixii hay'adda weydiiyeen, waxay dhaheen maamadaas wax miidii dhiibataa ee dheheen bes saasaa lagu raacay.
Waayahay, waa haynaa maama Faranka waa noo imaanaysaa tale.
Hay'adda ayaa laga rabaa daahirina.
Sug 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 sug, sug, hal mar, sug, one minute. Ah, ha samaynin please, ha samaynin.
Ilaahay dartiisa ku cafiya.
Ah, waa hooyada, waa hooyo. Haddii xitaa qalad kaa gashay, hooyo ayada qaldanto wey, Ilaahana kuu garta inay ciid hooyo kuu noqoto, ma fahmi?
Ma waa sax. Ani waxaaba taaganaaba aniga haddaad i tuurtay iyo haddaad i dayacday iyo haddaad waxba i qabatay, Ilaahay dartiisa kugu cafiyaana, waxba kuuma haysto.
Processka waxaan ka bilaabaynaa sidaan soo socdo. Ayada waa noo imaanaysaa hadda, waa imaanahay tiri, way noo imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa inay geesinimo iyo go'aantay qaato, ay ku dhawaaqdo inay hooyadaa tahay, say wax u dhaceen. Haddii Cabdi Cali ay rabtana, Cabdi Cali iyo Maanfaranka waa is cafinayaan, ma fahamta? Anaa ballan qaaday.
Cabdi Cali. Sug. One minute.